15 Bishaar, cayaartoyga 19 Shaglo, sidoo kale cayaartoyga Khadar Khaalid Liyo, Jamaal Liyo. Haatan isku dhibasho Burale, Amiin Badiixo. Haatan kubaddaasi daafaca si khabarsan ba uga qaatay xogka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga Jaglo, sidoo kale Bishaar, cayaartoyga Buuhoodle. Isku dhibasho haatan foul, khard, cayaartoyga xoogsaba lagu galay lambarka 22 Suug kaftag baa ku calaamaysan yahay, lambarka 8 baa ku calaamaysan yahay. Sidoo kale xogta dhexna uu ka cayaaray xog gobolka Buuhoodle. Garsoore Max Muuse haatan cayaarta oo soo dhigay barta garoonka. Khaalid Liyo, Khaalid Liyo, cayaartoyga haatan soo maraya Khaalid Liyo. Haatan Amiin Daada, Amiin Daada, Amiin Daada, foul, kharad buu galay cayaartoyga Amiin Daada. Haatan Carlos, Carlos Suugo, cayaartoyga Xadaari Suugo. Haatan barta garoonka cayaartoyga haatan kubaddaasi Ismaaciil, Ismaaciil gacan ku turashaata Ismaaciil barta garoonka. Jamaal Leo, Suugo, Khaalid Leo, isku dhibasho Khaalid Leo, Suugo soo maray haatan cayaartoyga xoogsade Khayre, Kaatil Khayre, Kaatil Khayre soo maray haatan cayaartoyga Khayre, Khayre haatan gacan ku turasho xulka gobolka Saraar baan leeyahay Buuhoodle. Daawadayaal, waa soo dhigay haatan kubaddaas cayaartoyga Katrola Carlos, Carlos barta garoonka Carlos, cayaartoyga haatan soo maraya Carlos Ismaaciil haatan kubaddaasi Ismaaciil Cali Wastigeed, Cali Wastigeed Maari, Cali Wastigeed haatan khard buu galay cayaartoyga Cali Wastigeed. Khadka hore ka cayaar xog gobolka Saraar, cayaartoyga haatan kubaddaasi dhulka yaala xog gobolka Buuhoodle, daafac ka ciyaaray daawadayaal bidix cayaartoyga haatan kubaddaasi Sadaam dhulka baa yaala, Sadaam lambarka saddexaad soo ka cayaartoy ku calaamadsan lambarka 19 Jaglo, Jaglo qalbu difaac, sidoo kale Bishaar. Haatan garoonka Hargeysa Stadium taageerada furban daawadayaal, cayaaraha gobolada Somaliland waxay maraya marxaladda group stageka, group A baa la ciyaaray haatan cayaaraha maanta. Xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale Jimarjeex waa cayaareen cayaar aad u xamaaso badan bay daawadayaal. Haatan xulka gobolka Saraar iyo xulka gobolka Buuhoodle, cayaartoyga Sadaam, garsoore Maax Muuse hakad baa geliya cayaarta, xaadis baa eegaya cayaartoyga Jaglo iyo sidoo kale cayaartoyga lambarka saddexaad Sadaam. Sadaam cayaartoyga haatan kubaddaasi garsoore Maax Muuse foul baa noqotay, khalad xulka gobolka Buuhoodle, difaaca cayaartoyga Sadaam isku dhibasho Suugo, Suugo Sadaam, cayaartoyga haatan Jamaal Leo, Jamaal Leo, Suugo Jamaal, Jamaal haatan barta garoonka cayaartoyga kantar Suugo, Suugo haatan soo maraya Suuga, cayaartoyga haatan khalada kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tirasho kantara Cuddo, Cuddo cayaartoyga isku dhibasho Cali Wastigeeda, Carlos, Carlos Cali Wastigeeda, weer cayaartoyga Carlos Papa Salama. Haatan cayaartoyga Cali Nuur kubaddaasi gacan ku tirasho xooga gobolka Saraar, cayaartoyga Cali Nuur kantarol Carlos, Carlos garsoore Max Muuse haatan kubaddaasi dib baa loo celinayaa, gacan ku tirsho kale xogga gobolka Saraar, cayaartoyga lambarka ku calaamadsan 11 Cali Nuur, Cali Nuur gacan ku tirsho Gamba, Gamba ya Salama, Gamba qalbu difaaca Jaglo, Jaglo haatan kubaddaasi garsoore Maax Muuse khalad buu qabtay difaaca haatan mar labaad Suugo waa soo dhameeyey garsoore Maax Muuse qaybta hore kulanka, natiijo 4-0, 4 xogga gobolka Buuhoodle, xogga gobolka daawadayaal Saraarna 0. Garoonka Hargeysa Stadium, cayaaraha gobolada Somaliland oo maraya marxaladda group stageka.
Haatan daawadayaal, waxaad ku rajinayaa Cabdirasaaq Cismaan.
Waagaag, haafkii hore ee ciyaarta ayaa ku soo idlaaday 0 iyo markaasi 4 gool. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa markaasi 4 gool ciyaartaasi keensaday. Ciyaartan oo markaasi ahayd lugtii u dambeysay ee is-araggal ay ku wada ciyaarayaan markaasi is-araggoodii labaad iyo ciyaarahoodii labaad ee ciyaarayaan xulalka markaasi ee gobollada markaasi wada ciyaarayaan Buuhoodle iyo gobolka markaasi Saraar, oo ah ciyaar runtii aad u adag. Waxaa iyaguna bilaabmi doona ciyaaro dhinaca orodada ah oo garoonka ag socda. Ciyaarta waxaa maanta ordi doona oo iyaguna ciyaar orodaa soo bandhigi doona markaasi gobolladii u soo baxay tartanka. Ciyaartani 4 gool oo ay ka horreeyaan xulka Buuhoodle, halka gobolka Saraarna aanu weli waxba keensan. Haafka dambe ciyaarta ayaa loo gudbi doonaa oo labada tababarana la soo tashan doonaa haddii alla yidhaahdo. Ciyaarta waxaa dhexdhexaadinaya tababaraha khibradda weyn ee Maax Muusa, iyada oo ay markaasi calanwadayaashana joogaan. Waxaa Hargeysa Stadium ay idinka imanaysaa ciyaartani si toosa, iyada oo taageerayaasha weli sawaxanka iyo sacabka ay wadaan. Ciyaarta guluubka ayaa meel adag maraysa. Buuhoodle oo ilaa iminka ku horreeya ciyaarta waxay hore ula soo ciyaareen gobolka Howda, baraaja ay la soo galeen. Waa ciyaartii horena wada ciyaaray iyaguna dabcan gobolka Hawd oo markaasi iyaguna iyo Maroodijeex oo Maroodijeex hore Saraar ay uga soo badisay, Buuhoodlana baraaja ula soo gashay. Sidoo kale markaasi Saraar ayaa labada ciyaaroodba haafka dambe haddaana waxba ka bedelin ay noqonaysaa xulka labadii ciyaarood ee ciyaareenba laga badiyey, halka Maroodijeexna maanta markaasi laga badiyey, laakiin hal badis oo ciyaartii gobolka Saraara ayay iyagu haystaan. Ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa si toosa uga socda markaasi gobolka kala duwan ay ka soo qayb galeen gobolladu dhammaantoodba Hargeysa Stadium, oo ciyaarahani ay si xidhiidha idinka imanayaan oo ad ka daawanaysaan ciyaaraha markaasi tooska ah ee telefishinka qaranka Somaliland sida tooska idinku soo gudbinayo, oo runtii ah ciyaaro markaasi xasaasiya oo dabcan markaasi ay daawadayaashu la socdaan. Hadda orodadii ayaa loo diyaar garoobaya, orodada oo iyaguna gobollada Somaliland ay uga qayb gelayaan ciyaartooyo fara badan oo iyaguna ka socda gobollada dalka ee Somaliland. Ciyaartooyada xulka gobolka Saraar waxay ka tashanayaan meelaha u baahan inay wax iska beddelaan. 40kii daqiiqe markaasi 45kii daqiiqo hore ayaa laga dheliyey 4 gool. 45ka daqiiqe ee kale ayay doonayaan 4 gool inay ku soo badaan, hadday wax dheeraysan karaanna ay dheeraasisteen. Laakiin ciidamada Buuhoodle oo lugtoodii hore ciyaar khatara soo bandhigay markii ay la ciyaarayeen gobolka Hawd oo ay mari waayeen oo la ismari waayey, ayaa maanta iyaguna ciyaar qurux badan soo dhigay oo gobolka Saraar markaasi ay ku jiraan ilaa haafka hore ciyaarta oo ay ku leeyihiin 4 gool. Ciyaaraha si toosa ayaad ula socotaan. Haafka tababarayaasha ayaa lasoo nasan doonaa. Ciyaaruhu waxay bilaabmeen 28kii bisha. Waa koobkii siddeedaad ee Somaliland gobolladooda ay ku tartamaan oo dhex yaalla ilaa 13 gobol. Waxaa maalintii 18aad ciyaarahan lagu furay gobollada Hawd iyo Buuhoodle. 1-1 bay markaasi labada gobolba ay keeneen oo ay isla dhashadeen oo isla dhaafi waayeen. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray maalintii Khamiistii Saaxil iyo Sanaag. Saaxil hal gool ayay lahayd, Sanaagna laba gool ayay lahayd. Maalinta Jimcihii laba ciyaarood ayaa dhacay. Awdal iyo Badhan ayay ahaayeen. Awdal saddex gool ayay lahayd, Badhanna 0 ayay ahayd. Maalinta Jimcihii ciyaarta labaad waxaa wada ciyaaray Gabiley iyo Sool, 0-0 ayaa lagu kala baxay. Maalintii Sabtidii laba ciyaarood ayaa dhacay. Ee 31ka bisha Maroodijeex iyo Saraar ayaa ahayno group A ku wada jira. Gobolka Maroodijeex saddex gool ayuu keensaday. Isla maalintaasi Jimcaha, isla maalintii Sabtida ee 31ka bisha, Daad Madheedh iyo Xaysimo ayaa wada ciyaaray. Ciyaartooyada markaasi Daad Madheedh ayaa 2 gool iyo markaasi 1 markaasi ku baxay, iyada oo tababarihii garsoorihii ciyaartaasi hagayay la ganaaxay. Ciyaartaasina shuruuciya ay ka soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, laakiin natiijadu ay tahay 2-1. Maalintii Axaddii ee 1da bisha waxaa wada ciyaaray gobollada Sool iyo Togdheer. Gobolka Sool ayaa hal gool ka horreeyey. Isla Axadda ciyaartii dambe Badhan iyo waxaa wada ciyaaray Salal. Badhan ayaa markaasi ciyaartooda wax ka soo beddelay oo afar gool keenay, halka Salalna ay laba gool keentay. Maanta ciyaarta eeda waxaa wada ciyaaray ciyaartii adkeeda daawanayseen Hawd iyo Maroodi Jeex oo markaasi Ay ku badiyeen laba gool. Xulka gobolka Hawd ayaa laba gool ku badiyey. Iminka waxaa socota ciyaartii Buuhoodle iyo Saraar. Saraar ayaa afar gool ka horraysa. Orodadii ayaa dabcan loo diyaar garoobaya oo ciyaarta dhex socota. Ciyaarta wakhtiga ayaa la dedejinayaa. Labada xulba garoonka ayay dib ugu soo noqdeen si markaasi ay u muujiyaan in ay ciyaartooda dambe ee kubadda ay ciyaaraan. Labada xul ee gobollada markaasi Saraar iyo gobolka Buuhoodle ciyaartooda labaad ayay ku soo wada noqdeen. Ciyaartooyada gobolka Saraar ayaa dabcan weerar doonaya inay soo celiyaan. Ciyaartooyada gobolka buluug garaanta buluuga ku ciyaaraya waa xulka gobolka Saraar ee markaasi afarta gool lagu leeyahay. Ciyaartooyada garamaanta akhtarka xiga iyaguna waxa weeye xulka gobolka Buuhoodle ee maanta ciyaarta sida weyn u ciyaaray. Ciyaartuna qaabtii dambe ayaa bilaabmay oo ciyaarta labada xulba ay soo bandhigayaan ciyaar ay doonayaan inay markaasi ku xoojistaan ciyaarta ay markaasi labada xulba. Ciyaartooyada Buuhoodle waxaa afka hore uga ciyaaraya Amiin Daada, Mumbaasde iyo Khaalid Jamaal Leo. Kuwaasi waxa ay suuro geliyeen inay afar gool haafka hore xulkooda u shaqeeyaan, halka gobolka Saraar iyaga laftirkooda Cali Nuur, Amiin,